Haddii qofku riyoodo, riyadu waa saddex qaybood. Qofku ku riyoonayo riyo cabsi ah, taas shaydaani baa la yidhaahdaayo, shaydaankaa qofka ku ciyaara, waa cadow. Xitaa haddaad jiifto ku dhaafi maayo. Maanta o dhan hadduu ku wareerinaya, xitaa ha iska jiiftay, dhaaf ma ogola. In hurdada kaa qasoo rabo, adoo wax ku cayrsanayaan ama wax kale ka sheekay, ama waxaad ku riyoonaysaa wax wanaagsan, ama waxaad ku riyoonaysaa wixii maanta o dhan aad ka soo shaqaynaysa, mashquulkaaga wuxuu ah, haddaad dukaan gadaysa, dad gaadhi waday, wixii baad ku riyoonaysaa. Marka riyada wanaagsan aad ku riyooto, qof wanaagsan oo diin iyo khayr aad ku tuumaysay baad tidhahdaa, la yidhahda ii fasiro, ii sheeg. Riyada xunna lagama sheekeeyo, cidna looma sheego, shaydaankaa la yska naara. Tanna xadiisu nafsi baa la yidhaahdaa, wixii maanta o dhan naftaada ku jiray ayuunbaa haddii aan la idmaayo kuu imanaya. Qofku markuu seexanaya habeenkii, shaydaanku saddex xarig isagoo wato kuu imanaya. Saddexdaa xarig markuu kuu yimaado, wuu kugu xidhaya, madaxa, garbaha, lugahaasu kaaga xidhaya. Xarig kasta dusha wuxuu ka saarayaa calayka laylun tawiil, habeen dheer baa ku sugaya, ha kicina, jiif, inaad salaatuleyl tukatay waxaa ma ogola. Qofku markuu xoogaa isdhaqdhaqaajiyo, is yidhaahdo armaad kacdaa, waa kugu sii adkaynaya, waa sii adkaynaya si aadan u kicin habeenkii. Haddaad kacdid oo weysaysatid oo adkaarta akhrisidna, adoo firfircoon oo salaaddii subax tukatayba waagu kuu baryaya.